وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halkaad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Waa maalinimo Isniin ah, muuqaal cusub insha Allah. Waxaan maanta aan aad iyo aad yani aan uga hadli doonaa arrimo aad u foolxun oo dhacdooyin ah oo soo noqnoqod badan. Inta ka horeysa, dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kasta caalamka ku sugiin, Ilahay xag rajeynaa nabad iyo caafimaad. Sidoo kale walaalahayga reer Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Walaalaha nagu cusub inoo yimid waa idin soo dhaweynaa, gacmo furna idinku soo dhaweynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay uga sugan yihiin caalamka, waxaan halkaan uga tacsiyeynaa dhacdadii foosha xumeed ee maalintii dhoweed ku dhacday gabadhii yareed ee lagu Xamar dhexdeeda, yacni Muqdisho dhexdeeda, rag si foolxumo ay ugu dhaawaceen. Yani wax afkayga uu jeclaysanayo maahan, kufsi, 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 mashriq, maqrib. Soomaaliya maanta aad yani waa caalamka waa ku ceeboonay, aad iyo aadaan lagu ceeboobay beledka dhexdiisa. Ummad soo qaxdo qaxaysa, dhibaatooyinka magaalooyinka kaleenta iyo wadamada kaleenta ha lagu yeelo waaba la dhihi, laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta waxay noqotay dad iyaga dhexdoodii cuqubo, cuqubo, cuqubo aad iyo aad muxuu ahay fool xun oo soo noqnoqod leh oo hadda ay daily isku bedeshay. Daqiiqado ka hor waxaa hadda wararka aan ka aqrinayay in hataa dad dareeska ku labisan suuqu yaalla waa lasoo gadan karaa, muxuu ahay, ay wiil 10 jir ah sidoo kale ay ku sameeyeen. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrimahaas dhacdada foosha xun ee soo noqnoqodka badan aad iyo aad aan uga tacsiyeynaa dhammaan ummad Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed gabadhan aan u tacsiyeynayo. Magaceeda waxaa la yidhaahaa Xamdi Maxamed Faarax. Dhacdadan waxay ka dhacday degmada Hodan ayaa muxuu ahay aan sida wararka aan kusoo helnay. Marka waa dhacdo aad iyo aad u foolxun. Waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii iyo sokeeyihii iyo ardaydii iskuul iyo dugsiba ay wada dhiganayeen, muxuu ahay, gabadhaas ay u cidlaysay booskaas, sabir iimaan Ilaahay ha ka siiyo insha Allah. Dhacdadan waxaan uga hadli doonaa si yacni dhan kasta, gees kasta, muxuu ahay, taabanayso. Kowga hore qadarta inay dhacdo waa dul istaagaa, sababtoo ah cidna ma celin karto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Nafta goorta imaato, goorta geeriyoon laheed, asbaabta ay ku geeriyoon laheed iyo sababihii way imaanayeen. Laakiin mar kasta haddii aan idhaa waxaan qadaray ahaayeen oo qadaray ahaayeen, dhalinyaradii maanta Soomaaliyeedna sidaan ay kusii muxuu ahay dhammaanayiin, way foolxun tahay. Waa arrin aad u xun oo muxuu ahay la qaadan karin, ii taabanaysa yani dhan kasta, dhan hooyo ahaan ii taabanayso, dhan dumar ahaan ii taabanayso, dhan muxuu ahay ardaynimo, dhan muxuu dhan kasta yani oo qof bini aadan noole ah uu ka xanuunsado, aadane ahaan, islaamnimo, Soomaalinimo, hooyanimo, muxuu ahay, dumar ahaan, yani qof jeclaysanayo ma jirto in maanta naftiisana waxaas ay ku dhacaan, cid uu ka naxo ama ilmihiisa ama walaal uu u yahayn ay ku dhacaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aadaan uga xumahay dhacdadaas foosha xun. Qadar allay ahayd. Qadartii markii laga soo gudbo, waxaa yaallaa dhibaatooyin aad u fara badan oo ummadii maanta laiska indhatiraayo. Waxaan dul istaagi doonaa sababaha muxuu ahay arrimahaas ay u dhacaan oo mar walba ay usoo noqnoqdaan oo aan dusha laiska saarin oon hore loosii muxuu ahay gudagelin. Waxaa kaloon dul istaagi doonaa sidii loo xalin lahaa oo looga gudbi lahaa arrinkaas. Ilan markii arrinta la dul istaago, sababta ay u dhacday maxay tahay, yaa muxuu ahay la heli karaa xalkeeda, in muxuu ahay sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday, waxyaabaha keenayo iyo xalkii looga bixi lahaa waxay noqonaysaa sida tan. Waxaa kaloo fariin u diri doonaa oo hadaladeyda aan insha Allah gabagabadii gunaanudka aan kusoo qaadan doonaa fariin ku socoto waalidiinta, muxuu ahay, rag iyo wiilba dhalay, rag iyo wiil, rag iyo gabdho, yani aan ula jeedaa gabdhaha iyo wiilashaba waalidiinta dhalay, oo khaasatan hooyooyinka dhalay gabdhaha.
Yaan si toos si gaar ahaaneed ula hadli doonaa. Waxaa kaloo, muxuu ahaa, fariin iyo waano aan u diri doonaa gabdhaha maanta Soomaaliyeed ee meel kasta ku ciilan, ee meel kasta ku dhiban, ee meel kasto, muxuu ahay, dhibaatooyinkan ay ku haystaan. Bal qof wadankiisii uu u dhashay ee hooyo dhibaatadan ay ku dhex haysato, ee intii la kufsaday oo la farxumeeyey oo si xun loo galay, oo rag intii cadadooda ay ahayd, maanta inta la sheegayo waxaa laga yaabaa in ka badan inay, muxuu ahay, ay ku hoos qarsan tahay. Sababtoo ah arrimahan haddii si dhab e loo dul istaagayo mar walba oo la qaban rabo, muxuu ahay, waa la xalin lahaa waana la qaban lahaa. Oo waxaa loo baahan yahay in si hal dhinac iyo hal wado looga soo wada jeesto. Waxyaabo fara badana, muxuu ahay, koosgaraynayo oo keenayo oo dhinac kasta leh oo dhinac kasta, muxuu ahay, ka imaanayo. Taas maxaa kow ka ah? Waa marka sababaha keenayo ay u dhacaan arrimahan maxay tahay? Horta dowladdii markay burburtay wax kastaa horta fududaaday. Excusena lagama dhigan karo in jir islaameed lagu banaysto dowladda, muxuu ahay, burburtay. Daroogooyinka sida xuduud la'aanta, muxuu ahay, loo soo geliyo wadanka oo laga ganacsado, dhibaatooyinkan way keenaan. Waxaa kaloo keena cuqubadii wadanka dhexdiisa ka dhex dhacday. Wadanka cuqubo fara badanaa la kala galay, dunuub fara badanaa la kala galay. Waxaa laga yaabaa, muxuu ahay, sanadihii ugu horreeyo dhan hal dad inay dhibaatadan ay ku socoto, hal qowmiyad inay dhibaatadan ku socotay. Looma ooyo, looma aaro, looma yeelo, looma waxeeyo. Wixii waxay noqonayiin xaq dadow oo ku socda wadankii dhexdiisa oo shacabkii oo dhan. Markaas waxaa la yiri, muxuu ahaa, way wareegataa musiibada, way wareegataa. Midii hurdaysa haddii la kiciyana dadka dhan ay saameysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahay aayadiisa wuxuu nagu leeyahay: wattaquu fitnatan, war fitna ka cabsada, fitnadaasoo aan asiibaynin intii horisay, intii kicisi keliya. Ummad Soomaaliyeedna midda maanta ay indhaha ka laayihiin oo aysan ka midaysnayn waxay tahay haddii hal shay hal dhacdo ay dhacdo, hal meel ugama soo wada jeestaan. Waa la qiimeeya, waxaa la yidhaahaa yow dhashay qofkaas oo dhibaatadaas la yeelay, halkaas uu dhashay, khalaas, annagana ma qusayso. Ma xasuustaan maalmihii inay soo wareeganayeen, kuma fikiraan inay imaanaysa, muxuu ahaay, dulmigii abaalmarintiisii, in, muxuu ahaay, dhacdadaas dhacday haddana ay soo noqonayso mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Yani dadkan waa loo ceb asturaa, waa la qariyaa, waa hoostaa la gashtaa. Waxaa ka soo kaleenta marka waxay noqonaysaa wixii inaysan noqonin wax aan laga gudbaynin. Waxaa kaloo dhacdo dhib markii la sameeyo inuu qofkii dhibaatada sameeyey uu yeelanayo dad aad geeso dheer dheer u leh oo qofkii difaacayo oo meel kasta ugu imaanayo. Sababaha marka dhibaatooyinka ay ku dhacaan way badan yihiin. Maxaa keeno? Daroogadaa keento, waxaa keena cuqubada, diinta Ilaahay oo laga jeestay, muxuu ahay, dunuubta wadanka dhexdeeda laiska dhexgalayo oo ka socoto, dhacdooyinka dhacayo oo hal dhinac looga soo jeesanaynin. Markay wax dhacaan oo la leeyahay yay ku dhaceen, ciddaas nama quseeya annaga. Dibadihii markii loo soo aaday xataa dhibaatooyinka dhacay waxay tahay, dhib saasoo kale markuu dhaco waa la qiimeynaa dadkii Soomaalida oo joogay in banaankaas inta lala soo baxo dadkii lala qaylo waa laga yaabaa, laakiin si qaas ama dhab ah haddii arrimaha loo dul istaago, waxaa la sameeyaa: yee horta ciddaas yihiin, waa ciddaas bes, annaga nama quseeyaan, waa gobolkaasi ka soo jeeda, heer hebelo waay, heer heblaayo waay, heer hebel waay, heer hebelkane waa midaa maanta foolxumada keentay, midda dhacaysa maanta oo kaleento wax loo dulqaadan karo oo, muxuu ahay, la sii sugi karo. Soomaali hadda kadib wixii ay sugayiin, muxuu ahay, ma garanayo aniga. Haddii, muxuu ahay, wallaahi aan runta ka hadalno, waxay tahay wax aad u xun oo u xun oo u xun waxaan soo noqnoqday. Waxaan marka aan rabaa sida looga hortagi karo, see looga hortagi karaa. Waan kala qaadaa marka sida looga hortagi karo ee pointiga labaad aan raba inaan ku soo qaato. Waxaan kala qaadi doonaa yani dowlad iyo, muxuu ahay, iyo shacab. Shacabkaasoo marka ay, muxuu ahay, ay hoos imaanayeen xataa ganacsatadii iyo bulshadii oo dhan. Dowlad markii la yidhaha, marka badanaa wixii dhaco, haddii qof xataa bakeeri uu waday ka dhacday, waxaa lagu ordaa la yidhahaa bakeerigaas jabay, madaxweyne Farmaajo ka mas'uul eh. Waxyaabaha waa la kala leeyahay. Maanta madaxweyne Farmaajo, muxuu ahay, arrimahan waaweynka ahoo arrimahan yaryarka, muxuu ahay, ama dhibaatooyinkan dhacayo dadaa iskale, howsha waa la kala leeyahay. Dowladaha hoosaa iskale hawshan oo ay tahay guddoomiyaha gobolka iskale arrinkan oo kale. Kow inuu, muxuu ahay, uu ka hadlo, uu hore uga sii, muxuu ahay, hortago. Dhacdada way dhacday, way soo noqonaya, haddana way dhacday, haddana way soo noqonaysaa, haddana way soo noqonaysaa. Waxyaabaha ugu xun maxay tahay? Wixii dhaco waxba lagama barto. Subxaan Allah, Ilaahay ka magan gelaynaa. Gudoomiyaha gobolka yaa haddana ka sii leh howshaas? Waxaa iska sii leh degmada oo arrinkan ka dhacay ninka gudoomiyaha ka sababtoo ah hotel ayay arrintan ka dhacdaa layidhi, hotel ka dhacday oo ku yaalla degmada Hodan.
Hoteelkaas ganacsatada iska leh maan canshuur laga qaadaynin oo dowladdii ay u xisaabsaneen, ma uu dastuur lahayn oo markaas dowladda ay kula xisaabtamaynin hoteelkan? Ma muxuu ahay hoteelka naftirkiisa dastuur usii qaas ah uusan lahayn? Lix rag ah, toddoba rag ah oo hal dumar wato, mise rag iyo dumar, shareecada Islaamka meel ay uga qoran tahay? Gaalihii Islaam wax arrinkan maanta dhacay cid laga dhaadhacsiin karo, loo sheegi karo, la dhihi karo waxaana dhacay ee hoteelkaana intaa gabadhan saan lagu yeelay, intaanoo rag ahaa yeeshay. Maskaxda wax galaayo oo qofka bini aadamka markii loo sheego uu qaadan karo. Taas horta in la dul istaago waa muhiim. Maalin kasta waxaa la yidhaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, gabar meeshaan saan lagu yeelay, khalaas, meeshaa looga gudbaa. Waa foolxumo. Midda kale ku xigto waxay tahay raggii wax sameeyey. Maalin kasta waxaa la sameeya, waxaa la yidhaha waa la xiray raggii, way u xiran yihiin arrintan. Dhibaatada iyo muxuu ahay dhacdada iyo foolxumada dhacday dadkii ehel iyo qaraabo u ahaay aad u xanuujinaysaa. Waxaa laga yaabaa in qofkii asaga ahaa dhibaatada geystay oo loo wada jeedo shalay waa la xir la leeyahay, inuu magaalada maalmo kadib uu muxuu ahay door uu ku xaragoonayo. Maxaa iga qaadi kartaa? Waa Soomaali awalba siday iskiga muxuu ahay adkaayeen, madaxa iskiga garaacayeen, tiyadii heedoo sii weynaato, foolxumaato, haddana lise sii wada xog ogaaday, taasaa muxuu ahay keenayso. Midda kale, hotelkan dastuur u khaas ah markii dowladdii laga yimaado oo dowladdii laga rabay inay waxaan sharciyeyso oo muxuu ahay hotel walbo sida loogu kulmaayo iyo sida loogu dhaqmaayo iyo dastuurkii lagula dhaqmi lahaa laga yimaado, dowladdii iyo degmadii laga yimaado, maxaa la rabaa? Hoteelka qofka iskale ama dadka iskale, ilan islaamaa nahay, afkiyaa laga sheeganaya. Sidee muxuu ahay aawi receptionkii iyo maqaayadaha ka furan meesha? Waa meel ganacsi, waa dabaqyaa leeyahay. Dabaq waa dabaq hadduu yahay ma dhow, aaw dadkii ku dheganaa muxuu ahay qolalkii? Soo qolal isku dhegan maaha. Dhibaatada dhacayso hal iyo labo iyo saddex maaha oo soo noqnoqday. Aaway muxuu ahay maqaayada dadka jooga? Ilaan meeshaan meel cidlo ah iyo hoteelka qolkaas keliya ku yaal lama dhihi karo. Waxyaaba waxaa waa marka caqligaadi maskaxdaada aad ka shaqaysiisid, warkii naftigiisa inuu kuu cunto ma uu kaa degaa loo baahan yahay. Marka waxaan dhihi karaa dhacdo yacni aan islaamnimo meelna ku sheeganin ayay ahayd taas, sababtoo ah rag wato gabar amaba haddana gabadha kusii ballaminayo, sidee ku noqon kartaa intaasoo rag ah qofkan iskale hoteelka ama qofka reception ka shaqeynayo? Aawo kaamirooyinka? Aawo muxuu ahay ilaaladii? Aawo dadkii ka shaqeynaya? Waxaan rabnaa mogtahay wax oo wax markay dhacaan wax oo maskaxda galaya in muxuu ahay qofka bini aadamkii laga dhaadhacsiiyo. Ganacsatada Soomaaliyeed badanaa qaasaskan, yani hadda hoteelada iyo nuucan la sheegayo kale, bini aadamka noloshiisa ganacsi ma gasho. Midda kale, raggiyaa xiran aa la leeyahay, raggii oo dhibka sameeyaa xiran. Aawi dadkii? Yani arrinkan waa arrin oo mujtamac ah, arrinkan waa arrin weyn. Meesha uu ka dhacay ma aha gabadhan waa la sirsirtay, waa la watay, duuraa la geystay, mise baabuuraa inta lagu qaatay meel lagu khalday oo la geystay, mise ma ahan meelay shaqo u aado ragay la socotay oo raggaasaa wax yeelay, mise ma ahan taxi ay ijaarataa meesheedii rabtay maahane wula cararo meel kale u geystay. Wixii waa beledkii dhexdiisii. Ummadda Soomaaliyeed yani arrinkan inay aada uga kacaana loo baahan yahay. Maxaan kala hadlaa marka haddana shacabka? Maxaan kula hadlaa shacabka? Waxaan leeyahay arrimahan dhibaatooyinkahoo maanta bulshada kusoo noqnoqonayo, haddii si toos oo wadajir ah oon looga kicin maanta kale, waxay maqlahay shacabku way kicin, way ka mudaharaadaan, aada ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale dowladdii oo kale, baarlamaanka hataa inuu ka fadhiisanayo muxuu ahay arrinkan arrin aad iyo aad u foolxun wa. Gabadhan keliyana maahan, arrinkan waa arrin soo noqnoqday, waa arrin muxuu ahay geeska gees Soomaaliya aad yani ugu fiday. Waa wax caadi laga soo qaatay, waa wax dabiici oo nolosha ka mid ah laga soo qaatay, waa wax aad u xun, waa wax xaraam ah, waa wax Ilaahay raalli ka ahayn. Dulmiga iyo dunuubaha dhacaayana markii la isku fiirsado oo la yidhaaho khalaas ciddaas keliya ay quseysaa, wax xiraya ma ahan. Maxaa maanta muxuu ahaa Naciimo ku khasbaa inay ka hadasho arrinkan haddii aan loo wada joogsanin? Shacabkii Soomaaliyeed aan ka mid ah, hooyooyinka arrinkan dhagahooda ay aad u dhibsadeen aan ka mid ah, dumarkii Soomaaliyeed ama ardaydii Soomaaliyeed ama yani qof kastoo sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo islaamnimo iyo jixinjixo yar ay muxuu ahaa ama diin, subxaan Allah, jirka bini aadamka ay ku muxuu ahaa nuuxsato, qof korkiisa ay ku jirto, wax loo adkeysan kara ma aha, wax loo adkeysan kara maaha. Soomaali indhahay iska tireen arrinkan. Soomaali arrinkan waxay yidheen muxuu ahay annaga ma nihin, annaga ma yihin, annaga ma yihin.
Waxaa ogaanaysiin arrinkan inuu saan le u soconayo hadday shacabka aysan kicin. Shacabka ayagaa wax kasta iska dhicin karo. Waxyaaba yar yara meelahan oo kale marka qaarkeed hadda aan joogno kale wax yaraa dhacaayo, subxaan Allah, iskoolada maasajada soo dhacaayo ma malayn karto. Waxaa dhahaa haye arrinkaasaa dhacay. Shacabkii iyo macalimiintii iyo ardaydii iyo waalidiintii way isku duubnaanayeen in wixii dhacabo in la yidhaaha muxuu ahay dowladda maxay uga hadli weyse, wixii dhacaba la yidhaaha dastuurkii xaqa maxaa loo soo hor istaajin waayo. Maahan, shacabka ayagaa la rabaa inay ka dhiijiyaan muxuu ahay dadka ilmahooda meesha ay ku dhibaataysan yihiino, ilmahooda muxuu ahay dhibaatadan ay ku dul socoto waa ayaga. Marka cajalooyinka inay dheeraadaan uguma talagelin, inkastoo arrinkan pointigan in afar jeer iyo shan jeer iyo lix jeer hataa haddii aan ka hadlo uusan muxuu ahay dhammaanaynin, uusan noqonaynin mid muxuu ahay hal mar ku filan. Waan ogsoonahay. Waxaa loo baahan yahay waalidiinta marka aan usoo jeesto, marka waalidiinta khaasatan hooyooyinka dhalay wiilashan oo kaleento, mar alla markay wiilashooda dhibaatadan sameeyaan hoostay geliyaan, way qariyaan. Hadday usoo fakadaan iyagoo la raadinayo way qariyaan. Qaaraa dhoofiyo, qaaraa muxuu ahay dibadaha u diro, qaaraa lacag siiyo, qaaraa muxuu ahay ku bixiyo qarash inay kasoo saaraan xabsiyadii meelihii la geeyey. Marka waalidiintaas oo kale, subxaan Allah, kamaa tudiinu tadaan, inay kaa maqnaanaysaad umalaysaa, way kugu soo socotaa, adigan way kugu soo socotaa, dhinacay kaaga imaataba. Qaaraa aaminsan inay wiilal hadday leeyihiin oo gabdhaha islaameed ay dhibaateeyaan inay ayaga wax dhibkaas uu kusoo laabanaynin. Way idinku soo socotaa. Dulmi dadow haddii inaa gashiin ma la helaa Soomaaliya? Isma lihi, isma lihi, waa laga heli doonaa. Isma lihi, ma ogi inay qurun qurun intaan hadda joogto inay dhammaatay, dad hor laho cusub oo Ilaahay uu jeclaysto inay kasoo baxaan maahane. Inta joogto hooyo inta cunugeeda soo qabato, cunugan waa kana dhibaatadan uu sameeyey hala qabto, dadkan uu dulmiye hala qabto dheysa ma jirto. Hoostay gashanayiin, lacagay ku qarash garaynayiin, sidii haddana dad kale ugu dhibaatoon lahaa, ugu dhibaateyn lahaa, ugu dhibaateyn lahaa. Hooyooyinka dulmilaya, dadka dulminaayo dhaleen ayaan muxuu ahay fariintaas soo jeedinaya: watuubu ila Allahi towbatan, Ilaahay u tooba keeno oo dadkan dhibaatada sameynaya aad soo koriseen ee bulshada aad kusoo dhex darteen, subxaan Allah, Ilaahay muxuu ahay inta uga cabsatiin ummadda. Rabbanaa laa tusallid calaynaa bidunuubika man laa yakhaafuka walaa yarxamna. Ilaah nagu salladin ummad adigan aan kaa cabsanaynin, ummadda muxuu ahay masaakiintan aan u naxariisanaynin. Ma soo saarayin rag iyo aabbo iyo macal hooyo, ma soo saarayin ilmahooda, hoostay ku qarinayeen. Maxaa soo haray marka gunaanudkii aan rabaa inaan idhaaho hooyooyinka gabdhaha dhale, gabdhahaan la dhibaateynayo. Waxaad arkaysaa Soomaaliya maanta waqti dambe iyadoo ay tahay, hooyadii oo gabadheedii ay waqti dambe u imaanayso oo raalli, hooyadii waxaa arkaysaa muxuu ahaa gabadheeda qarasha iyada siinin ay kusoo shoobin samaysanayso. Shoobinkii ma dhehayso waxaan intee ka keentay. Rag hadday soo siiyaan, subxaan Allah, waxaa la yidhi maal rageed farana ka tirsa, feerana ka xisaaba. Gabadhaada haddii shoobin loo soo sameeyey, gabadhaada haddii teleefon loo soo gaday, gabadhaada haddii kaba loo soo gaday, gabadhaada haddii muxuu ahay iskuul iyo adduunya laga bixinayo, waalidiinta laftirkooda waxaan usoo jeedinaya ceebta inay jiifaan, khaasatan kuwa gabdhaha dhale ee gabadhaada ay la soconin. Maxaa yeelay gabadhaada hadday 20 jir tahay, hadday 25 jir tahay, haddaysan guri lahayn, mas-uuliya kaa saaran. Midda kale, waxay kusii ba'een waalidiintii in la dul istaaga loo baahan yahay runtii. Waxay kusii ba'een waxay tahay haddii gabadhii laga soo doono ma siiyaan. Midkaana xaan ku fala sambuuqa weyne waa ma rabe, midkaasaa maxaan ku falaa ciido kaloo kasoo jeedaa iyo cid waxaas iyo waxaas cuntay, kana cid fakri ahoo kasoo jeedaa. Intii gabadhii korkeedii la rabo maal in laga dhaliyo, dhibaatooyinkan iyo kuwa kasii badanaa imaana, kuwa kasii badanaa imaana. Gabadha raggan wuu soo doontay, wuu rabaa, haloo guuri. Subxaan Allah, waa sunna, waa muxuu ahay astur, waa sharaf, waa karaamo inay guri kaaga jirto. Walba gabar ama aabaheed ama raggii qabay, cid labadaas mid lay ku tiirsanaan lahayd. Gabadhii oo rabto raggii oo ujeedida intii laga celiyaa laleeyahay maya, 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 ilaa marxalad iyo xaal xun iyo gabadhii uu kasoo baxa dhow uur iyo ilmo kaleento. Marka wiilasha laftirkooda fariimaha u diraa waxay tahay gabadh intaa guursatid wanaag iyo sharaf, Ilaahayna ajir uu kaa siinaayo, muxuu ahaay gurina aad la degaysid oo haloo fududeeyo wiilasha guurka, haloo fududeeyo. Waa haddii fitnada inay danto oo muxuu ahaay la rabo wanaag iyo muxuu ahaay islaamnimadii inaan ku sugnaano. Soomaaliya maanta af kale laga sheeganooya, islaamaana, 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 waxyaabaha kasoo yeeraya inta ku aamusan oo shub ku ahon ka hadlaynin iyo inta samaynaysaba Waa wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ayay wada noqonaysaa. Mid ugu dambeysa oo raba inaan kusoo ganaanudo gabdhaha maanta, mise aan waalidka u nahay oo muxuu ahay aan dhalnay, mise nala dhashay, mise gabdhaha annaga nagu fac iyo macal kuwa naga waaweyn oo dhibaatada ku socoto, iyo ilmahan saqiirka ahoo 24 saac dhibaatadooda ay soo yeerayso. Gabdhaha waxaan leeyahay, subxaan Allah, war digniin waa aragteen waxyaabaha aa iska indhatiraysiin. Adduunka waxaa ugu xun wax mar dhacay oo cashir aa ka baran weyso. Iyadoo dhacdana ay dhacday waxaad aaminsan tahay inay adig kugu dhacaynin. Sidee muxuu ahay iskugu aamini kartaa rag aan ku qabin? Sidee iskugu aamini kartaa nin ku yiri kaali banaanka aan kugu soo haasaawiyoon kugu soo shukaansado? No, ninka adiga rajada kaale ee ku rabo waa ninka gurigiina hadduu muxuu ahay kugu imaana, waa ninka aan hooyada ay aabaha aan ka cabsanaynin oon ka qarqarsanaynin, waa ninka aan ku dhehaynin kaale adiga keliyaan ku rabaa ee banaanka iisoo bax, kaale adiga keliya. Yacni hadhow hataa haddii lagu guursado ninkaasoo kale muxuu noqona? Nin aan reerkaadii iyo dadkaadii iyo muxuu ahay waalidkii adig ku dhalay aan raboonaynin oo danka lahayn. Meeqa waan aragna buux ayagoo muxuu ahay gabadhii si sharaf leh, wanaag leh, hataa haddii loogu guriyo banaanka markay degaan aan waalidkii dhalay aan cidna ka garanaynin oo dariiqa ka aqoonin. Kaas asaga ah markuu maanta ku yidhaaho banaanka igu imaw, tijaabooyinka ugu horeeyood ogaanaysid inuusan qofkaan dankaa lahayn waa inaad muxuu ahay aad ka dhacbaxsataa cashiradii iyo waxyaabihii dhacdadii dhacdooyinka dhacay. Way iska indhatiraan, waxay isa siiyaan raggii gabdhihi looma baahno. Halkaan meelahan aan joogno kale badana waan aragnaa, indheenan ku aragnaa gabadhii oo ninkaan inta isa siiso xataa la safrayso oo la safrayso muxuu ahay wadamada kale. Intaan wadankii hooyo joognay saasaan arki jirnay habeen iyo maalin gabdhihii oo ninkii inta la safro la aadayo gobol kaleento, hebelaan lasoo qaraaxaysana, koox rag ah iyo saddex gabdhood, koox rag ah laba gabdhood, koox rag ah gabar israacayo meelaha kale muxuu ahay gobol kale inay tagaan kusoo sheekeysanayo, kusoo caweynayo, hadday rabaan soo dhaxayo. Hee, kulama dhalanin muxuu ahay gabadha ragga, gabadha ma ahan muxuu ahay aabaha ma aha, walaalkaa ma aha, waxba kuma aha. Waxaa kaloo caalamka ka jiro hoteelada dadka kiraysanayo kale oo intay israacaan meel kiraysanayo, waa la warsadaa. Dhul islaam hadday yihiin, maxaa waaye, maxaa isku tihiin? Ma ahan hoteelka intaasoo qofoodaan hee hoteelaan rabnaa, hay ku xarooda. Dadka laftigooda hoteelada maanta iskale ganacsi kaliya inaa fiirsid ma ahan. Shareecada islaamka inaa muxuu ahay xoogga la saaro, shareecada islaamka ay ahaato kaalinta koowaad waa muhiim. Haddaysan ahayn adhow maalka adiga waxaadan waxay noqonayeen waxaan kasoo qaad lahayn. Intaas ayaan ugu talagalay maanta muxuu ahay ina aan barnaamijkayga aan kusoo qaato idinla wadaago. Waa arrin naxdin leh, waa arrin muxuu ahay qof kastoo ka hadlayo uu dareemi karo xanuunka ay leedahay, oo haddana khaasatan markiiba haddana gabar lagu soo dadaalo intaas wax soo baratay, reerkii iyo ehelkii iyo waalidkii wax soo baray ayaa dareemi karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay feejignaan, hurdo ka kicid, isku duuban, inaan indhaha la iska tirin muxuu ahay dhacdooyinka. Wixii dhaco waxbaa laga bartaa. Hadday noqoto muxuu ahay dowlad ay noqoto, hadday noqoto muxuu ahay shacabkii, ganacsatadii, waalidiintii, gabdhaha ayaga laftigooda dhibaatada ay ku socoto habeenii maalin. Waxaa loo baahan yahay aqli aad u fara badan iyo muxuu ahay is-indhatir in meesha uu ka baxo. Aqli aad u fara badan waa inuu imaada indha iska tirka oo qofkaan markuu kugu dayo beriyo fiicnaan doonaa, may maalinta kaleu isbedeli doonaa. Waxaad un kusii dhacaysaa godad aad u waaweyn oodan kasoo bixi karin ilaa geeridaada inay muxuu ahay ay ku gaarsiiyaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa loo baahan yahay si isku duuban in Ilaahay loogu toobad keeno. Waa foolxumo dhacdooyinka hadda waxay noqdeen inaan waxba kale laga sheekaysanin. Idaacooyinkii wax kale ma yaalin. Radio haddaa geysid, haddaa TV geysid, YouTube-kii, wax walba, social media oo dhan markaan waxay noqotay caalamkii wax unagu sheekaysto oo wax kale oo anaga aan soo gudbinaynaba inaysan jirin. Waa murugo iyo foolxumo. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin salaamay. Insha Allah videoga haddaad jeclaysataan share gareeya, la wadaaga walaalaha kaleento si fitnada iyo dhibaatada muxuu ahay ka hortag ay ugu noqoto. Qof walba oo ka hadli karana ha ka hadlo. Wax haddaa maanta ka hadli weysid iyo haddaa beri ka hadli weysid, ogsoonow waxaan wax soconaya inay yihiin. Ummad waxaa loo baahan yahay dal iyo dibad Soomaali maanta inay isku duubsamaan oo ay arrinkan si toose ay uga soo jeestaan, la iska indhatirin, la yaraysanin. Waa waaqic dhacdo dhab ah oo soo noqnoqonayso, waana wax foolxumo ah inay wadan dhan oo intaasoo milyan ah ay arrinkaas ka dhiidhin waayaan. Waxaa wax dhibaateynayo waa farakutiris, waa farakutiris oo laiska qaban karo, dhab la siin karo. Bacdeen intaasaan insha Allah ugu talagalay inaan idinla wadaago. Share gareeya, Like dhaha insha Allah, commentiyadana waa ila wadaagi kartiin. Sidoo kale subscribe channelka la yiraaho suu noogu koro. Waa idinka codsana. Waa Naciimo idin leh halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.